Telefishinka Bulsha TV ayaa booqday oo cagta dhigay degmada Dhanaano ee gobolka Saraara, halkaasi oo shacabweynaha kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqani ay cabasho xooggan iyo qayladhaan ka muujiyeen maayirka degmadaasi oo ay ku tilmaameen mas-uul ku fashilmay shaqadii iyo maamulkii degmadani. Waa siday hadaladooda u dhigeen. Waxay taa beddelkeedana waxgaradka iyo waayeelka degmadani ay baaq kama dambaysa u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ugu baaqeen inuu si dhaqsa ah usoo fargeliyo maamulka degmadani. Waxaana ka mid ah hadaladii waxgaradka iyo shacabweynaha reer Dhanaano sida tani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, dhammaan wax allaale wixii dani ay ka hayso degmada Dhanaanood. Waxaanu u sheegaynaa wakhtigaa na tubay bacadka dhibaato ka jirta degmada Dhanaanood, dhibtaasoo aanu doonayno wax allaale wax kasta oo danaynaya degmada Dhanaanood ay dani ka hayso inay naga soo gaadho. Dhibtaas waa maxay? Waa maamulka, waa maamul 14 jira, waa maamul cunaqabatayn ku haya dadweynaha, waa maamul aanu u dirayno Somaliland iyo cid kasta oo degmada Dhanaanood danaynaysa baaq kama dambaysa. Waxaanu markaa ka codsanaynaa in nalaga soo gaadho qaylo dhalaanta. Waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka iyo cid kasta oo danaynaysa degmada Dhanaanood.
Waxaanu sidaa ninka horeba u sheegay aanu ka cabanaynaa maamulka Dhanaanood ee 14 jirka ah ee intaasoo sannadood haystay ee ku haysta cadaalad darrada iyo maamul xumada, isaga iyo maamulkan iyo shacabkiisaoo aan ishayn, oo halkii ay ka abqaali lahaayeen shacabka ka abqaali waaye u abqaalay qabyaalad iyo hogaamiye kooxeednimo. Mar haddii noocaa noqoto, intaasoo taariikhood oo ay soo jirtay shacabku wuxuu isha ka eegayay bal inay isbeddel keenaan. Caddayn waxa uu ah gobolkay tageen loogu garnaqay ay ka soo noqdeen al'aanadanan baana ishayn. Waxaa jirta in mardee lagaga tego laysugu yimi in badan wada shaqayn, dadka layidhi wada shaqeeya, oo wada shaqayntiina la waayey.
Degmada noqotay waa 14 sano ay ku dhigantaha. 14-kaa sano shacabkeeda iyo maamulkeedu waxa weeye wax allaale wax ka dhexeeyey oo danqaybsi ah oo ka dhexeeyey maysan jiraan. Waxaa koosgareeyey maamulkii u xil saaraa degmada. Hadda waxay maraysaa saddexdii maamulka ku magacownaa, maayir, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, inaan mid mid kala socon. Dadkii dadweynahana ee ku dhaqnaa bogcadda Dhanaanood, degmada Dhanaano, isna wuxuu noqday qof qof la sudhaya.
Maanta iyo maalintii ay tuulada ahaydna wax farqiga u dhexeeya ma jiraan oo horumara, wax allaale waxuu kordhay ma jiraan. Waxaana waxaa ugu wacan maamulka jooga, maamulkaasoo waxaan kudhiyey qabyaalad, maamulkaasoo ku sifoobay qabyaalad, kala qaybin, gurubaysi, dadkii oo ay waxaan kudhiyey xumaan isu dhexgeliyeen. Marka arrintaa waxaanu leenahay xumaantaa ayaa meesha taalla.
Weeye tan maantana haysata iyo tu ka horeyso. Muddadani waxay maraysaa 14 sano. 14-kaas sano ee marna lagu magacaabayay tuulo, marna lagu magacaabayay degmada Dhanaanood, wax isma dhaanto, waxna isma dooriyaan, waxay taagan tahay halkii. Waxa dhacday in budhar laysugu kaayo dhiibo dadka iyagii wada dhashay, in la lalaayo, in wax magaaladii laga saaray noqoto, in wax ay fiidhaan. Waxa dhacday meheradihii aanu shidanayna in qaar lagu sheego daaraamadna, oo dhulkii la yidhi nabiga loogu tashaday ha tegina, oo ubadkii yaryaraa iyo dhallinyaradii in nala ku yimi meheradaha qaar ha tegina. Magaalada ama ha yaraado ama had badnaade uu noo sheegtay. Waxaa dhacday magaaladayadii inaan roobhelin, inaanu ka guurno oo ka firdhanno. Markii aanu guryahayagii isna kusoo noqnodana dee jawaabo culus naga gaadheen meeshii. Waxa weeye maamulku dee waa yimaadaa, waxba kama qabto, wuu arkaa.
Waxaanu aragnay anigu dee maamul la siiyey ribood oo arrimaha loo sii fuliyo, meel loo sii dhigay. Markii annagu aanu nimi aanu aragnay aanu sinida wax arrimahan jooga ee maanta soo galay wax ka qabsada ama ka hadla, codsi ka dhiibta, in nala ka saaray isku tallaab.
Intaa waxa raacda cunaqabatayn baa ka jirta deegaanka degmada Dhanaano oo maxaan sheegay kow ka yahay maamulka magaalada, maayirka Maxamed Fure ayaa ka jirta. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mida goobaha marka cidinoo imanayso ama maxaan sheegay dowladdii ka mida ama barasaab ha ahaado ama cid kale wafdi ha ahaato, waxaanu leenahay laba buug baanu kala leenahay. Dadka loo yeedhaa waa dad gaara, dadka maxaa la yidhaahdaa kalena waa laajiyo, buugga dambay ku hadhaan, buugga madow ee dadka qaar ku jiraan, qaarna buugga cad bay ku jiraanoo waa loo yeedhaa, waa sheegan yihiin. Marka sidaa naloo kala guray ayaanu u kala gurannahay. Waxaana kala gurayna waa un dee maxaa la yidhahdaa maamulkii magaalada uu kow ka yahay Maxamed Fure.
Maamulka 14-ka sano haystay waxaa dhacday 14-kaa sano waxa weeyaan wax ka qaxo oo ka guura mooye inaan waxba kusoo siyaadin Dhanaano. Waxaa dhacay in waxaan kugu wudhi gurubaysi iyo qabyaalad maamulku abuuro oo uu kow ka yahay maayirku. Waxaa dhacay in waxa weeyaan qabyaalad iyo iskudir iyo waxa weeyaan gurubaysi xaaladeedu ay ka bixiba weydo. Waxaa dhacay waxa weeya shacabkii Dhanaanood iyo dowladdii inay isweydo xaaladda ka jirta Dhanaano awgeed. Waxaanu markaa ku socodsiinaynaa codsigayaga iyo miidhiyaha aanu ka hadlayno, aanu kaga dalbanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland, cid kastoo danaynayso ay qusayso inay wax ka qabtaan arrinta Dhanaano.
Waxaan ugu baaqaynaa barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii ay qusayso howlaha halkan yaalla inay naga soo gaarhaan maamulka ka jira Dhanaano ee rajiimka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa wasaaradda caafimaadka in meeshaa caafimaad darro ka jirto, caafimaad ka shaqeeya aanu jirin, xanaano buskuliiq baa u yaro, dumarku waa ku shashaano, maalin walba waa ku dhintaan, maalin walba waa ku dhintaan, caafimaad darray ugu dhintaan oo waxay ugu dhintaan dhiiglaan oo waxay ugu dhintaan bilaa nafaqo. Buskuliiqa cidima siiso, waxaa haysta maayarka inankiisa ayaa haysta, xabad buskuliiqa ma bixiyo, qofna ma siiyo. Lama waxaa la gaadhay heeraan laba keenin lagu kala wareejiyo Burco iyo Berbera.
Dhankiisa maayirka degmada Dhanaano waanu wax ka weydiinay eedahan ay u soo jeediyeen shacabka degmadani ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.